No, 'cause maalin walba xabad xabadaan ii tusaa. Ani hal shay aan 100 ku daray and then 100kaasaa shaqeeyey, and then sir kalaan iga dabageeyey oo ugu dambeyn wax oo muhiim muhiim, like videoga halaha ugu dambeeya hadaa daawatid beri message shayga ugu dambeeya muhiim waaye. Like kaas hadaa istimcaashid, weligiisa dambe madow kusoo noqonaya. Waxaa ka daawanaysaa YouTube-kayga. YouTube-kayga waxaa ku qoran Sokorey Goddess. Raali noqda walaalayaal, microphone ii xiran, cuntaan igu kula cunooya. Let me take this one off. Sida hore isaan kee fiican? Selfish inus naftee inaan jeclahaan weli waa u dhintaa. Ani anaa is aroosi lahaa haddii aan awoodo meel isku aroosahay. Haddaan arko anaa is soo aroosahay, sisaa isku jeclahay. Can you imagine? Qalbigaas dietka waan ka baxay. Habartaya igu qaylisay 140 iyo waxaan ku laaba rabaa. Hadda waxaa ahay 135 pound, waxaan ku laabanaa 145, laakiin also beri inaan qaado waay fatkan burn gareynaa, masalan ka dhigaa, because walaal futadii iga dhamaanaysa hadda. Haddaasaan kusii socdo futada eber ay noqonay, because caato zaaid aan hadda taaganahay, because halahan haddaa kasii dhaco qurux ma aha. Kg waxaa waaye 58 kiilo ama maxaa, 58, 59 kiilo. Saaka markaan kacay xabad ukunaan karsaday, and then waa cuni waay, half aan ka cunay, and then waxaa caba koob caano. Maalmo dhaweed quraac dhan ma cuneynin. Hadda tartiib tartiib waxaan rabaa quraac intaan isgeliyo, laakiin qadaan ka go'ay, qada iguma hayso. Laakiin also wallaahi waa iga qoslisay. Waxaad iska dhigayaa 60 Ks. I don't know waxaa ka wadid, sister, laakiin waxaan sheegaya yaa kaniinigayga waan wadi doonaa, laakiin caawa camal laba maraa cunto banaanka ka cunay. So mararkaas maxaa la dhahaa, kaniinigaa cunaa because wuu i caawinaa. Maxaa la dhahaa, waxaa cuna dhan inay noqonin, maxaa la dhahaa, fat camal oo dhaqso jirkayga uu ka baxo. So we gonna do balance. Nafta beenaa loo sheegaa, maalina waa la dharjinaa, maalina diet strict la gelinaa. Aawe hooyada? Adimaa dhimatid? Ani maxaa ii dilay? Gurigaygaan kaa joogaa. I'm eating, chilling. Naceebkaa ii qabtid badana, deentaan kaa qabo waa meeqa aan iska guday walaalo. Walaala beriyaa hagaajinaa linkiga dee. Aniga maxaa nii sheegaa Sokorey? Hadda magaceyga haddaa inta ku qoro Sokorey Goddess, isla markii uu soo baxaa. Mar walbana waxay dhahaysaa YouTube-kaaga maxaa waay, YouTube-kaaga maxaa waay? Naag aqlileeya ah mee kula tahay? Maxaa la dhahaa, YouTube-kana inaa magac ka dhigi lahay, maxaa la dhahaa, intana magac ka dhigi lahaa. Walaalay, Sokorey Goddess qor.
Magac maskiima laga aho quruxna Ilaahay suu iga dhiga mujadido magaceyga maa kasi weynay. Walaahi bilaa talaa naagta igu dhahda dambe YouTube-kaaga maxaa waan kula dagaali doonaa. Hooyada gurigeeda joogtaa. لا حبيبتي، أنا من الصين. Hooyaday camera ma u ogoli, iyadana camera ma jeclo. Inay iga cayintiin aan ka baqaa. Codkeeda xataa mararka qaarkood markaan kasoo duubanayo khasab yaa Alla yaa Rasuula igaga yeeshaa. So islaantaas ma jeclo. Naagtan baasoo indhaha maanta dhan gidgidinaysa maxaa ka khaldan? Bitch, you're annoying. Is your sister in Hargeysa? Yes. My sister is in Hargeysa. Do you know, ma ogtihiin saaxiibayaal, gabar ii egaa jirto. Qof walba walaashay u maleysaa. Now I know why you guys asking me. That girl looks like me. Saaxiibayaal, idinka dhan inaa waqtigan soo wada jeediin walaahi ma ogeen. Waan ii seexanaa hadda kadib waqtigaanaa soo galaa because 400 iyo xoogaa qof raashin daawanaya daawanaya. Wallahi shaqo la'aanaa niga badatay. I support you. Thank you, qalbi. Thank you for supporting. Today you look amazing, right? Cirkaan ku jirnaa, nacaawiya. Nacaawiya. Feetaanoo daara nacaawiya. Maba seexano. No, wallahi ani markii oo like dadka waqtiga Mareykanka ee u yahay waqtiga normalka anaga uu noo yahay aan soo galo, badankiina dhan waa jiiftiin. Like waxaan arkaa only like 100, 200. I feel like waqtigaas waa jiiftiin, laakiin usually ani waqtigan waa jiifaa, idinkana waa soo jeedin. Waan kala duwan nahay. Thank you, babe. I like wearing contact lenses with my eyes. It looks so good, but the thing is, naagtii u adkaysan lahayd me because I always play with my eyes. Not play with it, but like I scratch it.